Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo si rasmi ah u bilowday bixinta shatiyada xirmooyinka shidaalka. Sida ay maamulada u kala helayaan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Turkiga oo Imaaraadka ku eedeeyey inuu qas ka wado dalal ay Soomaaliya ku jirto. Insaannimo ma aha Sacuudiga iyo Yeman oo isku tuurtuuraya 800 oo Soomaali ah oo la sheegay in xadka lagu daadiyey. Diyaarad uu soo diray amiirka Dubay oo maanta Muqdisho ku soo wajahan. Xaalad adag oo soo wajahday Silfiya Rumana iyo hanjabaado dil ah oo loo jeediyey. Cali Dheere oo ka hadlay waxa ay ku samaynayaan lacagta madax furashada Silfiya iyo sida ay ku islaamtay. Jahawareer ka taagan xaaladda Amiir Maxamed bin Naayif iyo qiil loo diyaariyey qorshe lagu dili rabo. Ujeedka tallaabadii uu Maraykanka qaaday ee ka dhankahayd Sacuudiga. Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo si fool xun loogu dilay gantaal lala helay. Iyo dadka Kenya oo dowladdooda ku eedeeyey in ay xiri weysay xuduudda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 13-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u bilaabaysa tartanka loo gelayo bixinta shatiyada xirmasaliidyo ee ku jira xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Sida Twitterka ku baahiyey wasiir xigeenka batroolka, waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay bixinta shatiyada ilaa toddoba boloog oo ku kala yaala toddoba maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Waxa uuna tirsigooda kale yahay 52, 53, 77 iyo 204. Baloogyadan oo la waafajinaya xeerka batroolka Soomaaliya ayaa waxaa doonaya ilaa 130 maalgashadayaal caalami ah, iyadoo ay shati bixintu soconaysa ilaa Maarso 2021-da. Haddii aanu sii cayinno sida ay maamul goboleedyada u kala leeyihiin baloogyada shatiyadooda la bixinayo, waxa ay noqonayaan sida tan: Galmudug ayaa helaysa 152 iyo 153, Hirshabeelle 164 iyo 165, Koonfur Galbeed 177 iyo 178, iyo Jubbaland oo helaysa 204. Soomaaliya ayaa doonaysa in ay shati bixinta wejiga hore ku bilowdo ilaa 15 boloog badeed oo ay ceegagto saliidan 30 bilyan oo fuusto. "Waxaan bilownay bixinta shatiyada 15 xirmo saliideed," ayuu bishii Nofembar yidhi wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlay Reuters mar uu ka qayb galay shirka Afrika ee saliidda iyo gaaska oo lagu qabtay Cape Town. Geesta kaleetana, Turkiga ayaa mar kale waxa uu haatan Imaaraadka ku eedeeyey in ay Bariga Dhexe ka wadaan qas iyo qalaangal, isagoo ku eedeeyey in ay faragelinayso dalal ay ka mid yihiin Libiya, Yemen iyo Soomaaliya. Wasiir dibadeedka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaga oo ka jawaabaya eed loo jeediyey Turkiga laftiisa oo lagu eedeeyey faragelinta Libiya ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Masar ay yihiin ee loo soo diray iyagoo ku lug leh khilaafka Libiya oo ay taageeraan Khaliifa Xaftar, isagoo mar kale gaar ula baxay Imaaraadka. "Haddii aad ii weydiiso yaa gobolladan qasaya, yaa foodada ka wada, waxa aan dhihi lahaa Abudubay, anigoo aan marnaba labalabaynaynin," ayuu yidhi wasiirka. Cavusoglu ayaa sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey in ay taageeraan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ee Soomaaliya, halkaas uu Turkigu ku leeyahay saldhig uu ku tababaray ciidamada Soomaaliya. Xiriirka Ankara iyo Dubay ayaan qorxooneen tan iyo 2017-kii, markii ay Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale ay xiriirka u jareen dalka Qatar oo gurmud ka heshay Turkiga. Imaaraadka ayaa sidoo kale ka mid ah gaashaanbuur Carbeed oo dagaalo lagu hoobtay islamarkaana aad loogu burburiyey ka wada dalka Yeman. Geesta kaleetana, warfaafinta Xuutiyiinta ayaa shalay baahisay war sheegaya in 800 oo Soomaaliha uu Sacuudiga ku soo daadiyey xadka ay la leeyihiin dalka Yeman, gaar ahaan Aljawf oo ay uga gudbeen Hazam, iyagoo ku sugan xaalad aad u liidata. Saxaafadda Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga ku eedeeyey in uu ku tumanayo xuquuqda insaanka, iyagoo intaa raaciyey in maalmihii tegay halkaasi uu ku daadinayay dad Afrikaana oo si kastaba u silacsan. Yeelkadeede, afhayeen u hadlay ciidamada gaashaanbuurta, Gaashaanle Tarki Almaliki, ayaa warkaasi beeniyey, isagoo sheegay in aysan waxba ka jirin warka sheegaya in ay xadka ku daadiyeen 800 oo qof oo Soomaali ah. Almaliki ayaa markiisa waxa uu eedeyn u jeediyey maleeshiyada Xuutiga oo uu sheegay in ay si insaaniyada ka baxsan ula dhaqmaan ajaanibta Afrikada ah ee ku sugan dalka Yeman.
Si kastaba, dowladda federaalka ayaa loo soo jeediyey in ay arrintan baaritaan ku samayso. Geesta kaleetana, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta iyo amiirka Dubay ayaa amar ku bixiyey in diyaarad gargaar sida loo diro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda oo la filaya in ay maanta soo gaarta Muqdisho ayaa sida agab ka kooban meshiinada dadka neefta siiya oo ay u baahan yihiin dadka uu ku dhaco cudurka corona iyo agab kale oo muhiim ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta. Gargaarkan oo dhan 35 tan ayaa sida la sheegay qayb ka ah dadaalka Ururka Caafimaadka Adduunka oo uu kaga jawaabaya cudurka corona iyo weliba dadaalada Hay-adda Qaxootiga Adduunka ay ku caawinayso dadka ay daadadku ku saameeyeen Soomaaliya. Naadiya Jaabur oo ah madaxa Hay-adda Qaxootiga Adduunka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in gargaarkan uu caawin doono kumanaan qof oo daadadkaasi ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 200,000 oo Soomaali ah ayaa ku barakacay gudaha dalka, waxaana ka cabsin qabnaa in xaaladan oo lagu daray cudurka korona ay yeelan doonta cawaaqib burbur leh. Waxay uga mahad celisay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum jawaabta uu ka bixiyey marxaladda iyo caawimaadda degdega ah ee dadka ay saameeyeen musiibooyinkani. Geesta kaleetana, Silvia Romano oo ah haweeney Talyaani ah oo laga sii daayey afduub muddo 18 bilood ah loogu haystay gudaha Soomaaliya, maalmo ka horna ku laabatay dalkeedii hooyo, ayaa haatan wajahaysa hanjabaado dil ah oo ay kala kulmaysa kooxa cunsuriyiin ah kadib markii ay sheegtay in ay qaadatay diinta Islaamka. Nico Basso oo ka tirsan kooxda cunsuriga ee Forza Ilafuto, horeyna uga tirsanaa xisbiga midigta fog ee Lega Nord, ku matala magaalada Treviso, ayaa soo qoray "hala daldalo" oo ula jeeda Silvia Romano, inkasta uu saacado yar kadib ka tirtiray. Ka sokow ninkan, waxaa sidoo kale isa soo tarayay fariimo isugu jira aflagaada iyo nacayb ka dhanaa Silvia Romano oo lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid ah fariimahaasna loo soo mariyey xubno ka tirsan qoyskeeda oo haatan walaacu soo wajahay, sida ay qorayaan wargeysyada ka soo baxaya Milano. Booliska Milano ayaa iminka kiiskan hanjabaadda ah baaritaan rasmi ah ku bilaabay, sida uu sheegay madaxa qaybta la dagaalanka argagixisada Albera Nobile. Waxaa sidoo kale la sheegay in warqad hanjabaada laga helay meel u dhow guriga gabadha, iyadoo booliska Milano ay iminka bilaabeen in ay si gaara u ilaaliyaan xaafadda Crosara oo ay Milano ka degan tahay gabadhan, iyada oo gawaarida hormaraysa dhismayaasha xaafaddaasi la faray in ay si aayara u maraan. Kooxaha midigta fog ee Islaamka nacab ayaa sheegay in ay Silvia qabto jirada loo yaqaana Stockholm Syndrome oo uu qofka jacayl u qaadaya midkii haystay. Sidoo kale waxaa ololahan gacan ka geysanaya saxaafadda Talyaaniga oo xitaa sirdoonka Turkiga ee MTI ku eedaysay in Talyaaniga ay ku qalqaaliyeen in madax furasho uu ka bixiyo gabadhan, waxaana markaasi shacabka uu wixii ay doonaanba sheegaya laga soo tago misna ku jira weriyaal caan ah. Geesta kaleetana, afhayeenka argagixisada ee Shabaab ayaa waraysi uu taleefanka ku siiyey wargeyska Repubblica ee dalka Talyaaniga uga hadlay lacagtii madax furashada ee ay ku qaateen sii deynta Silvia Romano iyo sida ay ku islaamtay. Calidheer ayaa sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadkooda. Lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qayb ahaan lagu soo iibiyo hub, taasi oo aan u baahannahay si aan u fulino jihaadka, ayuu yidhi. Inta kale ee lacagta ka soo harta waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaa lagu bixin doonaa iskuullada, waxaa lagu iibin doonaa cunooyin iyo daawooyin la siinaya dadkeenna, waxaa lagu tababari doonaa booliska ilaaliya kala dambaynta iyo dhaqangelinta shareecada Qur-aanka. Afhayeenka argagixisada ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qof ay ka qayb qaateen afduubka Silvia Romano, balse aysan hogaamiyaasha argagixisada agaasimin afduubkaasi. Ururkeenna waxa uu leeyahay nidaam la macaamila in uu keena lacag lagu wado shaqooyinka ururka, taasi oo kadibna dib loogu qaybinayo dadka Soomaaliyeed. Waa hay-addan tan maamusha ilaha dhaqaale ee kala duwan ee ururka, ayuu yidhi Calidheere. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababta ay si wanaagsan ugula dhaqmeen Silvia. Silvia waxa ay inoo ahayd agab aan ku gorgortanno, waxa ay sidoo kale ahayd haweeney, annagana haddaan nahay Shabaab xushmad weyn ayaan u haynaa dumarka, ayuu yidhi afhayeenka argagixisada. Waxa aan samaynay wax kasta oo aan awoodno si aynan dhib u gaarsiinin, sababtoo ah Silvia waxay ahayd la hayste ee ma ahayn maxbuus dagaal. Maxaabiista dagaalka waxa aan ku wareejinnaa ciidamada, si la mida waxa ay sameeyaan ciidamada Soomaaliya marka ay qabtaan askari Shabaab ah. Isaga oo ka hadlayay qaadashada Silvia ee diinta Islaamka, waxa uu yidhi: Intaan ogahay, Silvia Romano waxa ay dooratay Islaamka sababtoo ah waxa ay fahamtay qiimaha diinteenna kadib markii ay akhrisay Qur-aanka. Geesta kaleetana, qoraal uu Twitterkiisa ka tirtiray agaasinka guud ee xabsiyada Sacuudi Carabiya ayaa abuuray walaac ku saabsan xaaladda caafimaad iyo weliba nolosha dhaxal sugihii hore Maxamed bin Naif. Maamulaha xabsiga boqortooyada ayaa qoraal uu Axaddii ku soo qoray Twitterka uu ugu jawaabayey warar sheegaya in dhaxal sugihii hore uu dhintay waxa uu ku yidhi: Agaasinka guud ee xabsiyada waxa uu beeninayaa wararka Sheegayaa geerida Amiir Maxamed bin Naayif bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, waxa uuna xaqiijinayaa inuu ku dhacay wadna xanuun, haddana loo wareejiyey qaybta daryeelka degdega ah. Shaqaale caafimaad oo takhasusi ah ayaa la socda caafimaadka Amiir Maxamed bin Naayif mar walba, ayuu qoraalkiisa ku daray. Qoraalkaas Twitterka islamarkiiba waa la tirtiray. Agaasinka xabsiyaduna waxa uu sheegay in akoonkiisa Twitterka la jabsaday. Geesta kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ugu goodiyey inuu ciidankiisa kala bixi doono boqortooyada haddii uusan taageerin dalabka Washington ee ah in la yareeyo soo saarka saliidda, kadib markii ay taleefanka ku wada hadleen bishii Abril. Awoodda hanjabaadda Trump ayaa Maxamed bin Salmaan ku qasabtay in uu la taliyaashiisa ku amro in ay qolka uga baxaan si wadahadalka gaar ugu noqdo, sida ay daabacday Reuters. Gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay in milatariga Maraykanka uu Sacuudiga kala bixi doono laba ka mida gantaalaha difaaca hawada ee Patriotka iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo markii hore Sacuudiga loo geeyey in ay difaacaan warshadaha saliidda. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi ka bixiyey sharaxaad maldahan, waxa uuna yidhi: "Waxaan Bariga Dhexe iyo meelo kaleba ka samaynaynaa dhaqdhaqaaq badan. Milatari ahaan wax badan ayaan adduunyada ka qabannay, adduunyadana waan u faa'iideynay," ayuu yidhi. Laakiin khubaradu waxa ay rumaysan yihiin in uu Maraykanka boqortooyada ku ciqaabayo isbeddelkii degdega ahaa ee ay ku samaysay suuqyada saliidda caalamka, taas oo shirkadaha shidaalka Maraykanka ku qasabtay in ay musallafaan. Waa xurguf u dhexaysa Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Washington waxa ay u sheegaysa Riyaad: "Haddii aadan qaadan taladeena shidaalka, Iiraan ayaa idinkaga taageeraynaa," ayuu yidhi Mahmed Belof oo ah khabiir Kurdish ah oo ku xildheer arrimaha gobolka. Iiraan waa mucaaradka ugu weyn ee Sacuudigu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxa ayna ku dagaalamaan Yemen iyo Lubnaan. Dad badan ayaa sidoo kale u arka in weerarkii sanadkii lasoo dhaafay lagu qaaday warshadaha shidaalka ay Iiraan ka dambaysay, inkastoo ay mas-uuliyadda ay sheegteen Xuutiyiinta Yemen. Weerarkaasi waxa uu muddo toddobaad ah joojiyey wax soo saarka shidaalka ee Sacuudiga. Weerarada kadib, Trump waxa uu gantaalada difaaca hawada u diray boqortooyada oo ah xulafo Carbeed oo muhiim u ah Washington. Geesta kaleetana, askari Israa'iil ah ayaa lagu dilay gantaal ay soo rideen xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray howlgallada maanta ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaan ka soo baxay militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay in askariga oo 21 jir ahaa oo madaxa kaga dhacay gantaal intii lagu guda jiray dhaqdhaqaaq howlgal ah oo ka socday xaafadda Yaabad ee ku dhow magaalada waqooyi ee Jenin. Eelawareedyo amni oo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in isku dhacyada ay xalay bilowdeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo weerareen xaafadda. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, Colonel Jonathan, ayaa sheegay in ciidamadu ay galeen xaafadda si ay u soo xidhaan Falastiiniyiin la tuhunsan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baxayay xaafadda markii gantaalka lasoo tuuray, kaas oo madaxa kaga dhacay askariga, sida uu sheegay afhayeenka oo intaasi ku diray in ay raadinayaan qofka geystay weerarkaasi. Ugu dambeynna, waxaa jira cabsi badan oo ay dareemayaan dadka deggan gobolka Laamu, kuwaas oo ay dowladda Kenya ku eedeeyeen in aysan dhaqan gelin xayiraadda xadka ay la leeyihiin Soomaaliya. Dadkani waxay aad uga cabsi qabaan in isu socodka xadka u dhexeeya labada dal uu ka dhalan kara inuu ka dilaaco xanuunka safmarka ee corona. Wararka laga helaya jasiiradda ayaa sheegaya in ganacsatada qaadka iyo kalluumaysatadaba ay weli sii wadaan gacanqaadka dhanka ganacsiga ay la yeeshaan dhigooda Soomaalida, waxaana la ogyahay inaan la marsiin habraaca baaritaanka laga maarmaanka ee xanuunka corona. Laamu waa mid ka mid a goobaha aan ilaa iyo hadda laga diiwaan gelin halkiisa cudurka corona ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaaliya tirada dadka cudurka uu soo ritay ay kor u dhaaftay 1000 ruux. Dhammaan qeybaha dadka ku nool Laamu ayaa walaac badani ka muujinaya sida aysan dowladda Kenya u fulin habraaca ka hortagga cudurka corona, maadaama aysan xil iska saarin la socodka xaalad walba oo ka dhalan karta in laga gudbo xuduudda, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deggan Laamu. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.